Maanta aad baan ugu faraxsan madaxweynahayagii uu baddii kireeyey. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Etoobiya soo dhowaada.
Qabta arragga kale, qabta ar meeshaan dagaal ha ka dhacay.
Waa mudaharaad qaadno, aynu iriboodka istaagno, isagiyo Etoobiya hooyadii baa kula noqdo. Etoobiya sheegtee yuu mar dambe madaxtooyadaa soo istaagi. Wallaahi bilaahi, magaaladu ha dareertaan leeya wallaah. Muxuu iminka Muuse Bixi hadalladiisa waxaa ka mid ah: waa dhul ballaaran, waa dad quwad weyn. Maxaa quwadda iyo badahaaba Ilaahi ana abuuray adduunkana kale bad ma siine. Ad waxaa badda u siinaysa? Ilaahi ina abuurayba bad ma siine. Etoobiya anu isku soo dhawaysan baa.
Sida aad aragtaan, gabadhan geesiyadda ah waxay leedahay, iyada oo joogta magaalada Hargeysa, Somaliland, waxay leedahay baddeenna iyo dhulkeenna iib ma ahan. Waxay sidoo kale leedahay dhulka Somaliland marnaba ma ogolin haddaan shacabka reer Somaliland nahay in madaxweyne Muuse Biixi uu ka iibiyo Etoobiya. Dowladda Soomaaliya arrintan go-aan adag ayay ka gaartay, iyada oo safiirkii Soomaaliya ee joogay wadanka Etoobiya loo yeeray, waxaana 24-ka saac ee soo socda laga yaabaa in go-aamo kale oo waaweyn ay arrintani dhaliso. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo baarlamaanka ka hor hadlaya Etoobiya, waxa uu uga digay inay go-aankan kusii taagnaato. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Etoobiya u sheegay in Soomaaliya ay ogoshahay in nabad lagu wada noolaado, haddii nabadda la diidana ay dagaal ahaan doonto. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uusan dhihin dagaal ayaan diyaar u nahay, laakiin si sarbeeb ah oo dabcan qarsoon ayuu u yidhi Etoobiya iyo annaga waxaa naga dhexaysa nabad, Ilaahay ayaana deris naga dhigay ee innaga isma dooran, taasoo ka dhigan haddii ay nabadda diido in Soomaaliya ay dhiigeedii iyo awoodeedii lasoo bixi doonto. Qof kasta oo uu dhiig Soomaaliyeed ku jiro, sidoo kalena ka dhiidhinaya in dhulkeenna ay Etoobiyaan qaataan, gaar ahaan baddeenna, waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan like-ta inoo saaro uuna inoo share gareeyo. Dalkaaga iyo dadkaaga ku difaaco. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan af iyo idinba ku difaacno qarankeena Soomaaliyeed iyo dhulkeenna. Marka ay timaado in bad iyo dhul Soomaaliya laga soo weeraro, waa marka keliya ay dadka shacabka ah iyo madaxda iyo nooc kasta oo Soomaali ahba ay midoobayaan oo ay u dagaalamayaan inay xaqooda dhacsadaan. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan maanta waa kuwo ka midaysan go-aanka ku saabsan in la difaaco dhulka Soomaaliyeed, iyada oo aysan u kala harsanayn shacabka Somaliland iyo shacabka kale ee Soomaaliya qaybaheeda kale kasoo jeeda. Waxaana dhammaantood ay leeyihiin diyaar uma nihin xilligan in aan qaabilno Etoobiya oo ku dhowaad 100 milyan ka badan ah in aan dhul siino, taasoo sidoo kale caqabad weyn noqon karta marka heshiiskani uu dhaco. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aada u ammaanay shacabka Somaliland oo uu sheegay inaysan marnaba ka go'nayn in dhulkooda la dhiibo. Wuxuu sheegay in dagaalka ama khilaafka u dhexeeyo xukuumadaha ama madaxda maamulka haysa, laakiin dadka shacabka ah markasta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo wada dhashay oo walaalo ah, dhulkooda iyo dadkoodana ay difaacan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa runtii aad iyo aad hadal kulul oo saameyntiisa leh ka jeediyey maanta baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa isagana sidaas oo ay tahay hadal kale oo runtii aad iyo aad u xamaasadaysan isagana ka jeediyey xarunta golaha wasiirada. Golaha wasiiradana waxay soo saareen bayaan ama qaraar ay ku diidayaan go-aanka ay dabcan Somaliland hoggaankeedu kula heshiiyeen. Daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.